Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo diyaargarow ugu jira aasaaska xuska sanad guurada 70aad ee maalinta ciidamada dalka Soomaaliya oo ku astaysan 20-ka Disembar, sida ay warka nooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyahayaga Saare Cabdulaahi Ciise.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa diyaargarow ugu jira xuska sanad guradii 70aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku astaysan 20-ka bisha Diseembar. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, ayaa wada dadaalo ballaaran oo ku wajahan diyaargarowga xuska maalintaasi, isagoo saakay kormeer ku tegay xarunta akadeemiyada ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Jenaraal Saacid ayaa ujeedka kormeerkiisa ku tilmaamay ukuurgelidda xaaladda ciidanka iyo sida loogu diyaargaroobayo munaasabada xuska maalinta ciidanka booliiska. 20-ka Diseembar ayaa waxa ay ku astaysan tahay xuska sanad guuradii 70aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayadoo taliska ciidanka booliiska uu diyaargarow ballaaran ugu jiro sidii maalintaasi loo weyneyn lahaa. Dhinaca kale, wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Maxamed Saalax Annadiif, oo soo dhaweeyay magacaabista Cabdiweli Sheekh Axmed oo Khamiistii lasoo dhaafay uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiskiisa waxa uu qornaa sidan: Si wanaagsan ayaan u aragnaa iyo weliba iskaashi rasmi ah in dowladda Soomaaliya ay u diyaargarowday nabadeynta dalka Soomaaliya, ayaa ugu horeyn lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya, Anadiif. Danjiraha ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay ra-iisul wasaaraha cusub inuu awood u yeelan doono iyo karti maareyn doonto xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xilkan xasaasiga ah ee loo magacaabay. Anadiif ayaa sidoo kale rajo ka qaba in xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay codka kalsoonida siiyaan Cabdiweli Sheekh Axmed oo Arbacada lagu ballansan yahay in la horkeeno golaha shacabka si kalsooni loogu qaado. Waxa uu mar kale ku celceliyay in AMISOM ay ka go-an tahay taageerada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa Axadii shalay ahayd in baarlamaanka uu ka codsanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maalinta Arbacada ahi la horkeeno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ka hor sheegay qaar ka mida guddiyada baarlamaanka, iyadoo arrinkaasi la isla qaatay. Saare Cabdulaahi Ciise, Somsat, Muqdisho.